Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta iyo Cabdirashiid Geelle. Waa maalin Arbacaha, bisha Februarina ay tahay 5, sanadkuna uu yahay 2025. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa hadalkii cuslaa ee uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shirkiisii jaraa'id ee uu la qabtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu kaga sheegay in Gasa ay la wareegi doonaan haddii ay yihiin Maraykan ay iyagu qaadan doonaan, iyo jawaabta laga bixiyey, iyo intii uu ku jiray shirkaa jaraa'id dhacdooyinkii dhacay. Sidoo kale waxaa ka mid ah barnaamijkeena Sacuudiga oo si adag uga jawaabay hadallada ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka maanta iyo Sooyaal TV. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu la wareegi doono Gasa uu dagaalku burburiyey, islamarkaana uu ka dhigi doono Riviera-da Bariga Dhexe kadib marka Falastiiniyiinta meel kale loo raro. Hadalkan ayaa si toosa uga hor imanaya siyaasadihii Maraykanka ee tobanaan sano uu kula dhaqmi jiray khilaafka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, wuxuuna kiciyey cambaareyn ballaaran oo gobolka ka timid. Go-aanka lama filaanka ee Trump waxaa si deg dega u cambaareeyey Sacuudiga oo gobolka ku leh awood weyn. Sacuudiga oo Trump u rajeynayay inuu xiriir la yeesho Israa'iil wuxuu si cad u diiday qorshaha barakicinta Falastiiniyiinta. Trump markii uu soo bandhigay hadalkii ugu horreeyey ee siyaasadda Bariga Dhexe, wuxuu sheegay inuu rabo in la dhiso meel dalxiis oo ay ku wada noolaan karaan bulshooyinka caalamka oo dhan. Trump iyo la taliyihiisii hore, islamarkaana ah wiilka uu sodoga u yahay, Jared Kushner, ayaa sanadkii hore Gasa ku tilmaamay inay tahay hanti xeebeed aada u qiimo leh. Soo jeedinta Trump ayaa abuurtay gariir diblomaasiyadeed oo ka dhex qarxay Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Shiinaha ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan in si khasaba looga raro Falastiiniyiinta dhulkooda, halka Turkiguna uu soo jeedintaas ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lin Jian ayaa sheegay in Shiinuhu mar walba aaminsan yahay in Falastiiniyiintu ay xukumaan dhulkooda, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mabda'a asaasiga ah ee maareynta xilliga dagaalka kadib. Wuxuu sidoo kale xusay in Beijing ay taageersan tahay xalka laba dowladood oo gobolka ah. Mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa hadalka Trump ee ahaa in Maraykanku uu la wareegi doono Gasa ku tilmaamay wax lagu qoslo iyo fikrad aan caqligal ahayn. Sami Abu Zuhri ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters fikradda noocani inay awood ay u leeyihiin inay gubaan gobolka oo dhan. Wuxuu xusay in Xamaas ay weli ka go-an tahay xabad joojin ay la galaan Israa'iil iyo in la xaqiijiyo guusha wadaxaajoodka wejiga labaad. Lama oga haddii Trump uu dhab ka yahay qorshihiisa muranka dhaliyey ama haddii uu si kas ah u qaadanayo mowqif aada u adag si uu uga faa'iideysto xeelad gorgortan. Trump wax faahfaahina kama bixin qorshihiisa, kaasoo uu ku shaaciyey shir jaraa'id oo Talaadadii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inaysan wax xiriira la yeelan doonin Israa'iil ilaa laga dhisayo dowlad Falastiiniyiina, taasoo si toosa uga hor imanaysa sheegashadii madaxweyne Trump ee ahaa in Riyaad aysan dalban dowlad Falastiiniyiina. Trump oo hadal lama filaana jeediyey Talaadadii ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu la wareegi doono marinka Gasa ee dagaaladu ay burburiyeen kadib marka Falastiiniyiinta halkaas laga saaro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay si adag u diidan tahay iskuday kasta oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta loogana saarayo dhulkooda, iyadoo ku dartay in mowqifka boqortooyada ee arrintaasi Falastiin aanay gorgortan geli karin. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu si cad oo aan mugdi ku jirin u xaqiijiyey mowqifka boqortooyada ee ah in ay ka soo horjeedaan barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah iyo inay ogol yihiin oo taageersan yihiin in dowlad Falastiiniya la dhiso. Arrimaha la yaab kale ee dhacay markii ay shirka jaraa'ida qabanayeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa ay ahayd markii gabar saxafiyada reer Afghanistana ay madaxweynaha su-aal weydiisay.
Su-aashii halkii uu ka jawaabi lahaana waxa uu yidhi: "Waa hagaag, wax yar baan kugu fahmi la'ahay, xaggee baad ka timid? Runtii waa cod qurux badan iyo lahjad cajiiba. Dhibka jiraa waa inaanan fahmayn ereyada aada leedahay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa tan keliya: nasiib wacan, noolow nabad, fadlan sii wada." Oo uu ka booday. Ma ahayn inuusan fahmi karayn gabadhu. Accent-ka ama codka ay ku hadlaysana wuxuu ahaa mid fasiixa oo la fahmi karayay, oo ay su-aal weydiisay Afghanistan iyo mustaqbalkeeda iyo Daalibaan iyo waxa uu ka damacsan yahay, laakiin si ula kaca ayuu uga jawaabay. Taasina waxa ay muujinaysaa fahamka madaxweynaha iyo ra'yiga uu ka qabo dadka ajnabiga ah. Aan dhegeysano bal gabadhaas su-aasha weydiisay iyo jawaabta uu bixiyey iyo sida ugu jeesjeesay.
Expectation from you. Do you have any plan to change Afghanistan situation? Are you able to recognize Taliban? Because I'm an Afghan journalist, Afghan suffered woman. Any comment about Afghanistan? What's your future plan for Afghan people, especially Afghan?
I have a little hard time understanding you. Where are you from? Oh. Actually, it's a beautiful voice and a beautiful accent. The only problem is I can't understand a word you're saying. But I just say this: good luck. Live in peace. Go ahead, please.
Haddaba waxa weeye waa jawaabta uu siiyey oo uu yiri: "Kuma fahmi karo, waana ku fahmi lahay, xaggee baad ka timi? Waa cod qurux badan tahay, lahjad cajiibana waad ku hadlaysaa, nasiibka." Arrinta kale oo inta uu booqashada ku joogay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu joogay Aqalka Cad, waxyaalihii dadka Maraykanka oo ay aada uga falceliyeen waxaa ka mid ahayd markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu saxiixayay buugga diiwaanka martida, ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu kursiga uu ku fadhiisanayay uu u sallaxay, taasoo dad badani ay ka caraysiisay oo arkeen madaxweynihii Maraykanka oo ra-iisul wasaarihii kursiga u dhigaya, oo maxay tahay ficilada uu sameynaya madaxweynaha iyagu. Dad badan ayaa social media arrintaasi uga falceliyey, waxaana ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin. Bal aan daawano waxa uu madaxweynuhu uu sameynayay. Marka ficilkaas wey kursigaas uu qaadayo oo uu dhigayo oo uu sallaxayo, arrintaas ayay aada dadku uga caroodeen oo ay uga keeneen falcelin madaxweynuhu sameynayo. Marka bal adigu see kugu muuqataa, see baad u aragtaa arrintaas? Waad mahadsantahay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii maanta ee dhacdooyinka aynu kusoo qaadanaynay arrimihii ugu dambeeyey, gaar ahaan shirka jaraa'id ee madaxweynaha Maraykanka uu kuga dhawaaqay arrimo aada u yaab badan. Intaan dib u kulmi doono, Cabdirashiid Geele oo idinle isma dhaafno iyo Soyaal TV.